Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta gelinka hore? Ciwaanada waxaa waa Emraan Hashmi iyo filimkiisa Awarapan 2 waxay garaaceen Batwara oo Sunny Deol hogaamiye kay, Aamir Khan producerka, Rajkumar Santoshina dabcan directorka. Advance bookingku waa la kala tegay. Waqtigan hadda barnaamijka aan duubayo, filimka Awarapan 2 wuxuu ka tilaabay 9,000 ilaa 10,000 oo tigida la iibsaday, halka Batwara uu soo maraya 3,000 ilaa 4,000 oo tigid in la iibsaday. From 4 p.m. India lasii galooya, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Awarapan 2 uu ku socdo xawaaran caadi ahayn. 10,000 laga tilaabo micnaha saaki ilaa hadda. Batwarana 3,000, 4,000 uu soo gurguuranaya. Waa la kala tegay. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxay ka dhigan tahay in dhalinyarada iyo reer magaalka lacagta haystaan ee garab istaageen filimka Awarapan 2. Waxaan ka hadlaynaa multiplexka. Sunny Deol, Aamir Khan ayagaba waa ogaayeen Batwara markay noqotay in dabcan multiplex uusan ka gadmeynin. Waa sababta single screen shaleemooyinka ugu badan dabcan ugu doodayeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay dabcan dhinaca advance booking markay noqoto, PMS-ka, xiisaha dadka tigidka la iibsanayo, sheekada dhan waxay noqotay one sided, hal dhinaca lagu jabay oo Awarapan 2 ayaa lagu jabay. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay team Batwara shaqa u taalo. Toddobaadkan wuu weyn yahay, saa ka warqabna. Jimco maalin shaqo waa, laakiin Sabdi waxay kusoo aaday toddobaadka xorriyadda India kusoo aaday. Axadna waa gadmayaan. Waxay iska haystaan ilaa 26-ka bisha markuu Toxic imaanaya. Labada filimba waa gadmi karaan, laakiin hadda waxay sheekada noqotay Awarapan oo xawaaro ku dhaqaaqay iyo Batwara oo isku hadlayn doono content oriented, sheekadiis dii la amaano ee dani gadmi doono. Marka uu odaga Sunny Deol Emraan Hashmi dabcan hogaanka qabsada hadda muuqato maanta markii wax lagu saleeyo, markii shaleemooyinka tigidka albaabada la wada furay. Saa darteed Box Office India maqaal ay soo tuureen Awarapan kaga hadleen, dhammaan shabakadaha kala duwan maqaal ay soo tuureen. Isla eegno waxaa socda maanta gelinka hore. Caadi maan Aamir Khan iyo Sunny Deol comeback ma sameyn doona, waa la isweydiinaya. Haddaba maqaalka ee Box Office India soo daabaceen iyo sida u dhignaa isla eegana. Xidhan Awarapan 2 wuxuu u egyahay si wanaagsan inuu ku bilaaban doono dheh maalinkiisa koowaad, kadib markii si adag oo response sameeyay shalay gelinka dambe tigidka loo furo filimkan. 6,000 oo tigid ku dhawaada la iibsaday, haddana 10,000 uu sii maraa. Sidaa darteed waxay dhahay marka filimka teaserkii laga soo bandhigay iyo heesahaba waxay la kulmeen dhan soo dhaweyn adag, laakiin goosgooska waxay dhahen waa lasoo daahiyey, promotion looma sameynin, response adag lama kulmin. Balse waxay dhaheen waxa ugu wanaagsan waxay tahay teaserkii koowaad iyo heesaha in laga helay. Sidoo kalena filimkan nostalgic uu leeyahay, xasuuso qeybtii koowaad Awarapankii hore heese classic uu lahay, inkastoo shaleemada uu flop ka noqday, laakiin kadib uu cult noqday oo classic oo TV-da aad looga daawo. Sidaa darteed recall value hore ayaa dib usoo celisay dhaheen in dadka tigidka iibsanayaan. Factor kalena waxay dhaheen dhalinyarada ayaa filimkan ku xoomeen, sababta waa film youth, dhalinyaro loogu talagalay. Maanta Indiana saameynta ama adduunka waa dhalinyaro. Sidaa darteed marka Hashmi waxaa garab istaagan youthka garab istaageen, taasoo ay ka dhigan tahay filimka marka hore inuu double digit, laba xisaabta laba godlaha, 10 karoor gaari karo shaki la muujinayo. Laakiin hadda waxay dhaheen Box Office India chance kasta uu haystaa maalinkiisa kuwaa 10 karoor iyo ka badan inuu ku bilowdo, waa haddii xawaaraha uu dabcan tigidka lagu iibsanayo ku bilowdo uu ku socon doono sida hadda ee shabakadan ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay soo qaateen filimka, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Batwara. Waxay dhaheen wax response uu la kulmo male dhinaca, waxay dhaheen, advance bookingka ama saameyn badan ma uusan la kulmin. Sababtana maxay tahay? Filimkan film dhalinyaro ma aha, youth loguma talagelina dhaheen. Midda kaleetana waxay dhaheen waa emotional family waay, waa film familka loogu talagalay, dareen qiiro badan ximbaarsan oo word of mouth ku xiran, hadalhaynta markii shareemada la saaro la amaano kadib gadaal ka gadmi doono, sida Box Office India ay dhaheen. Midda kaleetana waxay dhaheen filimkan wax music ee ma lahanbo. Waa ka warqabnaa Batwara music ma lahan, heese la dabcan la gadana ma laha, saa ka warqabno. Sidoo kalena waxay dhaheen the type of action film Sunny Deol maha, filmadii actionka Sunny Deol lagu yaqaano intuu ku ximbaarsaday qaylinayo darbiga ku saarayna mahana. Sababta waxay dhaheen waa family emotion oo xoogaa sana lagu sameeyey restricted, waa xadidan macnaha inuu murqihiisa fidiyo, inuu qeylasho, inuu galgasho waa la xadiday. Taasna waxay keenaya dhaheen dadkii Hindiga, Hindi beltiska, urduflayaashii waalnaane ma ku xoomin tigidka. Waxay isleeyihiin waxaan iska hubiya Sunny Deol oo Muslim jilaayo oo haddana Bakistan afaraas la kala qaybinayo, bal iska hubiya horta qolooyin criticska filimka idin amaanaan ama dadka koowaad shaleemada aadan oo soo daawada markay soo ammaanaan kadib shaleemada ku xoomay aadam. Saa darteed marka labadaas factor keentay dhan in filimka Batwara tigidkiisa holac loo gadan. Waa filimka youthka aan lagu talagelin, sidoo kale filimka family emotion oo dabcan word of mouth ku hadleynayo, noocii Sunny filmadiis lagu yaqaano ma ahan. Tan kalena waxay dhaheen the film is not patriotic dhan, filimkan patriotic maan dhan oo film wadani ma aha. Sababta Box Office India waxay u yaqaaneen patriotic Pakistani Indi iska hor imaada, qub iyo qac isgalaan. Kan laakiin uu ka duwan yahay, sheeko partition uu ka hadlaa oo weliba Sunny Deol uu matalaya Muslim oo Hindi ah, maamo oo Hindu ee badbaadinaya, Bakistaniyiinta ka badbaadinaya Muslimiinta ayuu dabcan jilaa. Sidaa darteed marka Box Office India waxay dhaheen filimkan waa sheeko partition ah, toddobaadka xorriyadda Indi lagu aadiyay gadmi karo, laakiin tabi kale filmadii patriotic Sunny lagu yaqaano ma ahan. Hal kalena waxay dhaheen filimkan wuu ku nasiib daran yahay. Iyo sidoo kale xitaa waxay dhaheen Awarapan 2 waxay Shalana waa sheegayna 15-ka Agoosto, maalinta ugu weyn ee xorriyadda India, sabdiyaba kusoo aado, maalin iska fasaxayeed. Waxay ku fiicneed in jimco kale 15 inay ahaato, sabdiga uu iska baashaalo, axadna ee u noqoto week endiga caadi. Marka waxaa leeyahay marka sanadkan Independence Weekend maalin kusoo aado sida noqoto maalin naf badan maa. Marka ra'yigiina ka dhiibta halkaas sheekada maraysaa. Waxaan sugan doonaa isbeddelka dhici doona, laakiin hadda leadka waa la kala tegay. Hadday tigid noqoto iyo BMS iyo tigid iibsasho, Awara Bana horeeyo, halka Sunny Deol iyo Aamir Khan isku halayn doonaan filimkooda inuu gadaal ka kaco tigidka, in sheekada la amaano, waxaas isku halayn doonaa. Marka waa la kala tegay calaa tahay. Idinkan ra'yigiina ka dhiibto, wixii kale soo kordhane gelinka dambe maantaan isku imaan doonaa. Sheekada waxay maraysaa Emraan Hashmi oo garaaca Sunny Deol, Aamir Khan iswataan factor haddii lagu saleeyo maalin koowaad barta BMS tigidka loo gadana. Laakiin ogaada, waxaan joognaa Talaado, waxaa dhiman Arbaco iyo Khamiisa tigid sii dhiman halkii isla aado. Mar kastaba tigidka Awara Bana horeyn doono, sababta film dhalinyaro oo youth ee waa dhalinyaro haddii ku wataan waxa ku hor istaagi kara mal oo Batwara wuxuu isku halana sheekada in four star la siiyo, la amaano. Sunny Deol xataa urduflayaashiis aagay ugu jiraan, luuq ugu jiraan, adaga waa gaadan. Waxay isna haye sheekada muu noo keenay inuu Muslim Muslim iyo afaarahaas uu noo jira asagoo Pakistan beer ka tumi jira, waa gaadayaan. Macnaha haddii sheekada la amaano oo ay qaabkay rabaan loo dhigo, waa laga yaabaa inay shalamada aadaan. Marka wax badanaa filimka dabcan luuq kaga jira. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibsada ee sheekada noqon doonta. Laakiin hadda Hashmi ma usii hambaliyana, hiidkiis ma siinaa, mise waxaa leedahay degdegin? Anigu wax haddaa iska kacsan waxaan jeclaan dhakab ku sii waa suganana. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, toddobaadkan OTT-ga filimada lasoo gelinaa. Wax badan oo hadda nafla maba ujeedin, laakiin waa iska eegaynaa this week maxaan ugula soo wareejinaa oo miiska noo saarnaa. Eegno filimada aan daawan karno. Waxaa dabcan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo filimada wax toddobaadkan wax nafla uma jeediya, hadday wax iska soo baxaan, laakiin gooni waa. Waxaan ujeedaa daata hal filmna calaamaysantuu ka bax, waa iga dhuntabe. Katalaan maalin dhexdaasna waa dhuntay. Shariif Maxamed oo naga daa saaxiibo, maalin filimka baajinaysa uma dul qaadan karne. Hadda waxaa la confirm waaye, Manorama Max laga daawanaa 13-ka bishan Agosto. Katalaan aan isku diyaarina. Katalaan meeqaan sugaynaya? Ninkii sameeyey Marco waa filimkan iskale faanta maroodigii keemaal isku dagaalaya, inkastoo Hindida ay flop ka dhigeen, daawo waayeen, laakiin film ahaan four star la siiyey. Katalaan oo kale ani hadda waa sii congratulation team Katalaan, afar xidiga in sii siiyey. Xidigta kale waa idinkugu dari kara xataa haddaa filimka soo jiitay, laakiin afarta meele u taalaha intaas waa iyo kaftan. Waxaa kaloo 13-ka bishan lasoo gelinaya OTT-ga barta loo yaqaan Manorama ee Max. Waxaa kaloo heli doonaa filimkii ah Bharatiya Bhagya Vidhata oo ay sameysay gabadhii Kangana Ranaut oo kalkaalisada matalaysa isbitaalkii qolooyinka argagixisada soo gala, iyada iyo tiim kalkaalisa ay badbaadinayeen. Sheeko iska barabaganda ahayd. Toddobaadkan asiga nagula soo wareejinaya, saaxiib, barta ZEE5 lasoo gelinaya 14-ka bishan Agosto. Aakhiri Sawaal, Sanjay Dutt iyo cuniga Mithun Chakraborty tiim badan filimkay sameeyeen, fariintii wadanigii waxaasi ka hadlayay siyaasadda iyo oo Hindida ay iska diideen xilligii Gandhi Gandhi ka sheekeynaya. Asna waxaa lasoo gelinayaa barta dabcan loo yaqaan Lionsgate Play lasoo gelinaya 14-ka bishan Agosto. Waa qiimeyn doonaa. Kolley waxaa laga yaabaa inay Hindida sheeko kale u diideen, wax ka dhex arkeen, laakiin annagana indhehna noo macalin. Baaba iyo cuniga Mithun filimkay wadaan waxay ka mid yihiin filimada isle bal ka wardoon aan sugan doono. Sidoo kale toddobaadkan hadda wax kaloo nafla uma jeeda, saaxiibayaal, wixii soo dhuunta waa arki doonaa. Intaas hadda igula muhiimsan. Aan sii fiirsha luuqluuq kala sii gala. Ani waxaa waa meelaha OTT-ga dhanba waa taga, hadhow saan wax uga teginbo qaamraam wax kale oo jiraan dar, laakiin hadda aniga Katalaana iga badanba, waxa kale dhanba waa iska sheegaya lemaane. Waxa ii calaamaysnaa Katalaano ahay. Cocktail 2 aan ka tegi rabay, Shaasha Shahid Kapoor, kan waaweynka waa la fiirsan karaa. Shahid Kapoor iyo Rashmika Mandanna iyo sidoo kale Kriti Sanon, sheekadii jacayl saddex geesoodka reer magaalka lagu talagalay dhalinyarada. Inkastoo India ay garab istaagi waan, xitaa ganacsigiisa uu flop iska noqday, laakiin this one waxaa isleeyahay Cocktail 2 asagan lagama tegi karaa. Meelo igu calaamaysan waa filimada aan daawan Katalaan, Cocktail 2, labadaas. Waxa kalena ee soo raacana waa ka dhex baxsan doonaa, dabcan ayna noqdaan filimo kale macquul oo laga yaabo in kasoo dhex baxaan. Malayalam malahan miya jim isbuucan se camal macquul maahan? Waa Malayalam, waa sheegay Katalaana Malayalam ee wax kale ma u baahaninbe. War waa ilooba ka warma Katalaana Malayalam nooga filam. Haddii Malayalam kale uu dig soo dhahane waa sugan doon, laakiin hadda Malayalam kale ujeeda mala, saaxiib yaal. Marka intaasaa naga badana isleeyahay, wixii kale oo soo boodane waa isla joognaa. Markaana soo qaadana ninkii ahay Rocking Star Yash, filimkiisa Toxic xalay wuxuu maraya, laga yaaba inuu hadda sii karaar qaatay. Idinkana iga fiirsha niman yaho, barta BMS-ka interestiga marka la like yaa xiiseenayo Toxic, 800,000 oo qofoodaa like sii saarteen oo dhaheen Toxic rabnaa. Wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada naadirka ah ayadoo aan tigidka albaabka loo furin, dabcan tigid iibs albaabka loo furin oo 1 million oo qofood interest like ay saartaan. Ogaada, tigid iibsasho ma haya, waa xiiseenale oo macnaa filimka waa rabaa, suul saarashada ayuu 800,000 maraa. Marka maqaale Sonic soo daabaceen waa wax waali, waa ninkan Yaasha dadkan xoog ku haystaa miya?
Waa yaabane aniga, waxaa wax aan caadi inuu sameynaya. Waxaa le all time record horta waxaa haystaan Vikram iyo KGF 2 haystaan. Marka la dhaho interestiga, xiisaha loo qabo film intaan tigidka albaabka loo furin, dadka suulka saartaan oo dhahan warkan waa sii sugaynaa, dadka malyan malyanka gaaraan isla eegaynaa iyo kuwa aad iyo aad ugu xiisaha badan. Tusaale ahaan oo kale, KGF Chapter 2 historicalkiisa ma gaari karaa Yash? Waa ku adagtay, sababto ee 2.1 milyan, waa 2,100,000 oo qofoodaa suul saarteen KGF 2 markuu soo baxay barta BMS. Reer magaalka oo dhan warka ma sugan karno, naga fura tigidka aan jaranay dadka dheheen, waa 2 million people aad saarteen. War waxaas ka warama, extraordinary waa filimka. Toxic 15 days u dhiman, ma ka tilaabi doona? Waa la isweydiinaa. Marka Yash ahaan aan ka hadlaynay, laakiin haddaan soo qaadano filimada kale, number one waxaa ku jiro Vikram ku jiro. Vikram oo dabcan Lokesh Kanagaraj iska lahaa, Kamal Haasan sameeye, waa all time BMS interestiga waaye 2.3 million, waa 2,300,000 oo qofooda like suulka saarteen filimka naga furo tigidka aan sii jaranay. Waxaa ku xiga Valimai, madaxcadda saanu balaayo, waana iska maqanya, mooto ku maqanya ka waramaya. Saasaa ninkan loo jecel yahay. Valimai markuu asal la imaa content sax ah oo action packed qof kasta rabo, suul iyo waxaa la isugu daraaba tigid bay asaara la ayamaanay. Valimai 2.2 million waa dadka like saarteen intaan tigidka loo furan albaabka. Ajith Kumar hogaamiye KGF Chapter 2 saddexaad uu soo galaa, 2.1 million waaye. Pushpa 2 milyan waaye. Pushpa Raj Khaluuc, Pushpa 2 waaye. Waxaa ka sareeyaan Valimai iyo Vikram iyo waxaa ka sareeyaan iyo dabcan KGF. Saddexaad waxaa ku jira Salaar, waa kana Prabhas meel lagama weynaayo, waaba yaabana aan dhahay. Shanaad ku jira Salaar 1.8. Salaar ma Prabhas meel laga weyn karaa? No way, lagama yaabo. Shanaad soo gal, 1.8 million waa dad qofooda like saarteen filimkiisa Salaar. RR 1.7 million. Bahubali 2, Prabhas kale waa haddana 1.5 million. Leo 1.4 million like saareen intaan ticket albaabka loo furin, oo dabcan hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa Thalapathy Vijay. Kalki, war waxaa koonfur le sheegaya, maxaa ummadda kale suulma loo saara miya? Waxaa macquul mahanbe, waxaan waali waaye. Hadda u tegi doonaa, bal maanta ceeb weyn aa jirta ka waramaya. Bahubali 2 waa sheegay, Leo waa sheegay, Kalki asigana 1.2 million like saarteen. War 2 waa soo raac, 1.1 million. Saaxiibayaal, War 2 asna koonfuran ku dara, sababtoo ah meesha War 2 waxaa ku jira NTR ku jiro, yes, Hrithik Roshan ku jiro, companyga YRF waaye. Sidoo kale ninkii ah dabcan waxaa directorka yarkii ii sheeg ee dhalinyarada ahay, asigana filimada sameey ayaa Mukerji. Waxaas idil waa isku tageen, laakiin meesha ayaa ku jiro urduflayaal waalan wiilkooda ku jira. Macnaha haddii laga reebo wiilkaas laga reebo, 1 million ma gaari lahayn. Marka koonfura weli wada aan kala qaybiy xataa iska dhaafa, Bollywood waa siinaa. Marka War 2 waxaan dhahaaba Bollywood halkaas xabay ku leeyahay. Macnaha filimada aana soo bixin, filimada aan waxaan ka wadaa tigidka albaabka loo furan oo lasii dhaw waa xiisanayna oo 1 million ka tilaabeen waaye. Meeshaan yaa koonfur xoog ay nagu haystaa, macawiisle waali waaye. Ee waaye alloora maxaa u dhihi nimanka shiido macawiisle waaye, ayagaa internetka xariifku ee koonfure. Niman internet galaayo oo BMS intay galaan, barta BMS tigidka laga jirta galaan oo like saarna dhaa filimkaana xiiseenaya, tigidka albaabka laga fur aan sii jirtaa. War macawiisle reer magaal oo macawiisle wada iPhone wata waayo, beertan waa joogaan, biyaha waraabkan waa wataan, iPhone-koodana wataan. Kaala ad wax ka qaad waa kaasa. Marka reer magaalka shiidka bambaya joogaan, iPhone waa haystaan, laakiin data ay ku shubtaan ee BMS live ku saartaan maba hayaan. Waa ku rida. Marka Bollywoodka calaa taxal maanta waa ku dhacday. Niman iPhone wataan oo labisan oo suud wataan oo waxaa waaye shaaxna shuban karin waaye, intee internetka data aan ku shuban karin, BMS kan like aan saari karin. Macawiisleen macawiistia lagu wataa, alaabtia lagu wataa, cagihii boora lagu leeyahay, iPhone waa la wataa, lacaga ku jirto, internet la galaa, shaleemada waxaa la galaa, multiplexka bacaadka waa la galaa. War socda Bollywoodka xameysi, nimankaas idinka lacag badane. Macawiista lacaga ku hoos jirtay lama ogan, suunka lacag ku hoos jirtay. Calaa taxal intaas waa ay kaftan. Markaana soo qaadana sheekooyin kala soo qaadan karna, waxaa qaybka yarkii ahaa Lokesh Kanagaraj. Xitaa maalinta Isniinta dadka waa ceshtay. Waxaa la isdhahaya Lokesh iska director waaye, weekendiga shacbiyadaas uu leeyahay, taageerayaasha Vijay iyo waxbaa uu camiraya. Laakiin ninka saxda waxaa lagu yaqaana haddii laga baxo maalmaha shaqada, contentiga saxdeete maalmaha weekendiga markii laga baxo waa shaqeynaya star powerkaaga iyo dabcan sida dadku ceshan karta. Ninkan waa ceshta marka 4 maalmood iyo 44 crore maraa, sida Sacnilk ay soo daabaceen. Ninkan waxaa le marka hadda kadib Lokesh haba iska noqda atoore, sababto ee 4 days oo 44 crore. Rag waaweyn aan aqaanaa jira, ma sheega. Ravi Teja dhac waa ku siinaa hal xab, waa 4 maalmood xataa ma keeni kara 44 crore. Niyo Ravi Teja waan iska jeclahay, mana dhaaf ilaa amarkiis. Waa kan hadda aftiga iska soo qabtay. Ninkan Lokesh usoo laabto, 44.26 crore oo keena muddo 4 maalmood ganacsigiisa guud worldwide collection. Kan waxaa le action packed Avatarka ah, toddobaadkiisa kuwaad waxay u badan tahay 50 crore inuu keeni doono ama 50 crore aan dhahnaba, 50 crore first week. Iyo Lokesh keligiis filmna wada ka warama oo ninkan banaankiisa ku dhac caadi ma. Xitaa waxa waa Isniintii si fiican uu isku celiyay, 6.90 crore oo keenay India grosska ah. Ninkan qatar waa Isniina 6 crore la keenaya, ka warama, 7 crore oo working day time. Ninkan.
Ninkan laga leexday banaankiisa ku dhaclay taxal waa tilaabsaday sidii lasoo daabacay filimkiisana. Waxaan isleeyahay waxaa waaye blockbusterkiisa banaanka waay. Xitaa dhinacaasi markii la aado suuqada kala duwan caalamka, xataa si adag kaga gedma. Waa ninkan afaariis lama geli karo calaa taxaal. Lokesh Kanagaraj toore toosu noqday, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan eegno dhanka waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan filimkooda Hawayaan maalinta berita teaser laga soo bandhiga, posterkana laga soo bandhigay. Nin kastoo gacanta uu taagayo oo ay ku qorantay "Teaser out tomorrow", teaserka beriyu soo baxaya. Weliba waxaa le beriya waxaan daawan doonaa Saif iyo Akshay iyo rafaadka dhex maraya, Akshay oo laadar ah, Saif oo askari aragala, gabadha yaroo difaacaya, sheekadii Obama laga soo mingur remake ah. Aan sugana marka sida ay wax noqon doonto aragtidaas, laakiin waxaan isleeyahay labadan poster laga soo bandhigay beri iyo teaserkan qiimeyn doona markii oo nagula soo wareejiyay sheekada noqon doontaa. Dhinaca kale Yashka aan ka sheekeynayo waaba kana, posterkaasaa lasoo bandhigay. Filim weyn waxaa lagu yaqaana IMAX screen ku qabsadaa. Horta The Odyssey wuxuu iska haystay 2 toddobaad oo gudaha Indii xirte. Christopher Nolan inay bilaash ma 3 toddobaad aan dhehe. Christopher Nolan bilaash ilaa ma uusan usoo bixin Bombay, uma imaan, qarash uma soo gelin, ilaa ninka wuxuu ka seexday dadka Bombay Indii ku nool IMAX screenka in filimkii 3 toddobaad asiga u xirnaatay, 3 weeks u dhammaysto oo u xirnayd. Hadda maanta oo Talaadale loo ogolaa Spider-Man: Brand New Day in IMAX laga daawanayo. Saa darteed marka IMAX hadda waa furantay, cid kastaa wax saaran karto. Yash posterkan uu soo tuuray adaa yaabaysa, indhaha wax ku eg adi meesha baraf barafkii dab iyo holca la joogo. IMAX-ka laga daawanaya, screenka qaaliga ee lacagta badan dabcan laga helo. Dadka reer Ambani ciddiis waaweyn kale meeshaas galaan, qof caadi ma geli karo meeshaas. Waxaa waaye waaweynka film ku daawada. Marka IMAX screenka ninkan uu calaamaystay, maalinta berito aan dhihina 26-ka bishaan laga daawan doono filimkiisa. Ugu dambeyntiina, saaxib yaal, Ravi Teja wuxuu leeyahay data ikarbaashtay hadda hal xab igu tuur oo cimaamad, sababta goosgooska filimkiisa Irumudi lagu magacaaba maalinta berita lasoo bandhigaa 12-ka taariikhda ay tahay, 21-ka bishaan wuu soo baxaa. Nin iska matalaa marka hore cabtay oo gabadhiis korsanaya, kadib waxaa waaye dhibaato badan la kulmaa, mandar uu iska galayaa asagoo dabcan nolosha iska wata, gabadhiis laga dhibaateynaa, suu argudana. Adiga waxaa waa sheeko khatar, waa tafaafulo odaga calaa taxaal meelihii uu galay waxbuu saacsanayo odaga hadee u toosta ma aqaaniye. Calaa taxaal Irumudi macawiis duqaat, waxaan isleeyahay madaxna wax soo marsado inuu u gadmo waa laga yaabaa 21-ka bishaan uu soo baxa. War Ravi Teja soo laabay aqaniyo, waa kaa leexan lahaa hal xaba blockbuster keentid. Waagii Crack ninkan uu sameynaya asaa lahaan jiray meeshaan ee Team Zaki Media, waa ogeedeen su u baashara jiray, laakiin kadib ninkan waa ka wareerta, wax aan u hayo waa waaya. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaa intaasaan soo qaadanaynay, yaana ka tegin hal qodob oo kale aan ujeeda asigana wax la iska daba dhacay. Markaan isdhaha baxba waxaa waaye dhag waxaa laga soo daba tuuraa. Qodobkaana soo qaadanaya wuxuu taabanaya asigana markaan fiirsho gabdhaha ku jiraan filimka Toxic. Toxiga ciwaanaha wuxuu u haystaa si waali ah. Kiara Advani iyo Nayanthara waxaa la score cusub sameynaya, sababta dhanka remunerationka ama lacagta labadan gabdhood waxaa la sheegay lacag adagoo strong ayay qaadanaya. Horta filimka asaa producer, co producer uu ka yahay, lacagtiisa lama gasho kara kabtiisa, sababta ee lacag toosna wuu qaadanaya, faa'iidana wuu qaadanaya, afaarahaas ma geli karno. Laakiin markii lasoo qaato gabdhaha, Kiara Advani waxaa la 15 crore ee filimkan ku qaadat sidii la sheegay. Wallahi 15 waa qaadat, sababta waa ogaa ayada Yash iyo filimka se u dishay 15-keed in la sii waa u qabtaa. Midda kale tan waxaa lasoo qaatay gabadha lagu magacaabo Lady Superstar Nayanthara. Waxay taagantahay, saaxiibo Yash hadaa Kiara siisa 15, aniga waxaa igu daraysaa 18 crore eedan la siiyey sida la aaminsay. Lady Superstar filimkan waxaa la Yash waxay ku mataleysaa walaashiisa ku mataleysaa filimkan, inkastoo xogtaas waxaan isleeyahay bal aan ogaana meel kastaasa ku qoran. Marka labadan gabdhood waxaa paycheck culus ay qaateen, 15 crore Kiara, Nayanthara waxaa 18 crore ay qaadatay sida warbixintan Telugu Cinema ay soo daabacayso. Marka akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.